War saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland, Mudane Siciid Axmed Jaamac, ayaa u dhignaa sida tan: Ku socoto taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, ku socoto taliyaha xasilinta ee degmada Badhan, og madaxweynaha dowladda Puntland, og wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, og isku duwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, og duqa degmada Badhan. Ujeeddo wargelin. Waxaa lagu wargelinaya dhammaan bulshada gobolka Sanaag in loo hoggaansamo awaamiirta ay soo saareen guddida amniga ee gobolka Sanaag ee amniga. 1, inaannu dhex mari karin gobolka gaadhi aan lahayn taarikada dowladda Puntland. 2, in sharciga la marin doono cid walba oo ku kacda falal lid ku ah amniga. 3, in magaalada dhexdeeda iyo dhammaan gobolkaba aan lagu dhex arki karin qof wata hub, ha ahaato shacabka ama ciidan aan howlgal ku jirin. Sidoo kale war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxaa looga hadlay cashuuraha, waxaana lagu yidhi: waxaanu ku wargelinaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan in 15-ka bishan la bilaabayo cashuur qaadista dowladda hoose ee degmada Badhan. 2, qofka cashuurta dowladda bixi waayana in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale war saxaafadeedkaasi ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa laga hadlay arrimaha horumarinta, waxaana lagu yidhi: waxaa la faraya dhammaanba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta iyo samafalka ee gobolka Sanaag inaysan fulin karin wax shaqo ah oo aanay oggolaansho ka haysan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka heer gobol iyo kan heer degmo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac, waxaana ku saxinaa guddoomiyaha gobolka Sanaag war-saxaafadeedkaasi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.